بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Mowduuceeni zakada xayawaanaadka ama xoolaha aan ku jiray ayaan halkii kasii wadaynaa qayb kamida ama guud ahaanba zakadii aan ku jiray, mawduucii zakada aan ku jiray ayaan mawduuc gaara bal maanta arki doonaa oy culimada fiqigu u bixiyeen zakaatu lkhaliitayn, zakadii xoolaha la isku darsaday, xoolaha la wada leeyahay, laba qof iyo in ka badan xoolaha ka wada dhexeeya ay wada leeyihiin eenu kala soocnayn, xaalkoodu siduu noqonayo ayaan halkan wax kaga tilmaami doonaa insha Allah. Almaqsuudu bilkhaliitayn, khaliitaynka waxa looga jeedo, khaliitaynow maxaa tahay? Bal horta waxa lagu yidhi yuqsadu bilkhaliidayni fii baabi zakaat, baabu zakaat marka la joogo khaliidaynka waxaa laga wadaa maalaani, laba xoolayow, zakawiyaani oy zaka ku wada waajibto, wixii kuwii laga zakaynayey ah, kuwii laga zakaynayay ah, lishakhsayni, laba qof ay leeyihiin, ay isla leeyihiin iyo de wax ka badan, khulitaa oo la isku daray ama lagu daray, bibacdihimaa, barhkood barka kale lagu daray, la isku daray, la isku laaqay, biqasdi sharika, in lagu ahaado shirkad darteedna loo sameeyey, ow naxwiha ama wixii lamida. Waayahay, eeginta waxay ku dhex jirtaa definitionka yare kooban waxaa ku dhex jira waxaan horta waa inuu xoolihii zaka ku waajibaysay waa inuu yahay. Waxaa ka baxaya markaa meelahaas xoola ayna zaka ku waajibin baa jira, xoola ayna zakaba ku waajibin ayaa jira, oo sida fardo badan hadduu ninkana leeyahay, hadduu dameerayow badan iyo waxaa leeyahay, haddii uu leeyahay masalan waayadii addoomihii waxaasi jireen de maadaama iyaguna sida wax la iibiyo oo kale ay ahaan jireen waayadii hore, waxaasoo dhan saka kuma waajibaynin. Wixii baayac mushtari ahaan loogu talagalay ee dee si baayac mushtariya si kale ugu waajibaysaa oo dee waxa kasoo baxay ku waajibi maayne, laakiin fardahana faras lasoo qabanayo zake lagu bixini ma jirto taas, ma garanaysa? Waay, marka waa inay yihiin xoolaha zakada laga bixiyo. Horta waa inay dee laba qof isku darsadaan, ma garan? Laba qof waa inay isku darsadaan iyo wixii ka badan, iyagoo uga jeeda inay ku sharaakoobaan oo shirkad ku ahaadaan xoolahaas. Waayahay, khaliidaynkan xoolahan la isku darsaday ee khaliidaynka ah imise nooc ba u kala kacaan iyadana wey? Ha, yuqsamu hada almaalu ilaa qismayn, waxaa loo qaybiyaa laba qaybood ama waa laba nooc. Lilkhaldati baad odhan kartaa. Alkhaldadu waxa ay leedahay nawcaani, laba nooc bay kala tahay ama labay u qaybsantahay. Alawal yusamaa, waxaa lagu magacaabaa ta hore khaldatu cayaan ow khaldatu shuyuuc, khaldo xoolahani naftooda aan la kala lahayn oonan laxdan waxaa le hebel, laxdan kalena hebel baale ayna ahayn. Halkaa 100 ari ay leeyihiin, 100kaas lama kale way isla leeyihiin, ow khaldatu shuyuuc. Wa yuqsad, waxaa looga jeedaa an yakuuna bayna shakhsayni, waa in an yakuuna inuu ahaado weeye bayna shakhsayni, labadan qof oo min ahli zakaati, dadkii zakadu ku waajibaysa ah, waa shardi, shardi kale iyaduna, min ahli zakaati nisaabun, nisaab zakawiyun oo zako ay ku waajibtay, nisaabu zakaat, yani waa inay isla leeyihiin xoolo saka ku waajibtay inay isla leeyihiin, yacni tiradii sake laga bixinayay xoolo gaadha inay isla leeyihiin labada qof, garanaysaa? Waayahay, ow fawqahu, intii ugu yareeday saka ku waajibaysay ama wax ka badan, yani xoolo zake laga bixin karo ama ha u yaraadaan halkii ama ha noqdaan halkii ugu hooseysay ee laga dhaqaaqayay ee saka ku waajibaysa ama ha ka badnaadaane, wax laga sakayna waa inay leeyihiin. Malakaahu oy isla lahaayeen ama isla leeyihiin xawlan, sanadka dhan isla lahaayeen, sanadka dhan bisha bisheeda waa inay xoolaha isla lahaayeen oo iskugu jireen, kaamilan, sanad dhan, xawlan, sanad kaamilan oo dhan.
Oo ay ku hantiyeen waxana xoolahani ay ku yeesheen bishiraa'in, soo iibsi ay soo wada iibsadeen, ow irthin, ama dhaxal ay wada dhaxleen, ow kayrihima, ama kayrku. Wa kaana min jinsin waaxidin, waxaanay isku jiraana waa inay yihiin wax one kind ama nooc keliya waa inay isku yihiin. Waxan ee lo iyo ari iyay leeyihiin oo isla leeyihiin ma soconayso. Waa in ama ari wada yahay, ama lo wada yahay, ama geel wada yahay, ama dee dhar wada yahay, ama dhul zarci la beertay wada yahay. Culimada qaarkood sida ay qabaan waa sheegaynaa. Wayulaaxad, waxaa halkaa kaaga muuqanaya ana almaalayni, xoolahaas labadan maale la isku darsanayaa, fi hada alqismi, qismigani, mumtazijaani, inay isku dheehan yihiin oo isku milmeen, isku milan yihiin. Ma garanaysaa? Imtisaaja shuyuuc, isku milan aan la kala sooci karin ama aan la kala lahayn. Ay inamaa yamlikuhu kullu waaxidin, mid walba inta uu leeyahay, haa, hayru mutamayizin, tu laga garanayo kayrkeed weeyi, tu aan laga oqoonin weeyi, ha, camaa yamlikuhu alaakhar, ka kale wuxuu leeyahay lama kala garanayo waxay kala leeyihiin. Waa xoolo ay isla leeyihiin. Ma garanaysa? Waa xoolo ay isla leeyihiin. Waa tahay. Wa inamaa likullin minhumaa, mid kasta oo kamida waxa u sugnaaday juz-un, qayb, hayru mutacayinin, oonan gaar ahayn, oo min almamluuki, xoolaha ka mid ah, binisbati maa yamlik, inta au leeyahay xoolaha ku leeyahay nisbadeeda, ama inta u dhiganta waxa uu leeyahay, tirada uu leeyahay inta u dhiganta yaa sekana kaga soo hagaagi. Ma garanaysaa? Oo masalan arigoo kale ka soo qaad, 40 baa ugu yaraa, soo maaha, oo wax lagaga bixinayo. Midi wuxuu leeyahay markaa 25 ama 30 buu leeyahay, wiilka kalena wuxuu leeyahay 15 buuba leeyahay. Dee waa loo qaybinun percentageka kusoo hagaaga neefkaas inta kaga soo hagaagta percentage unbuu qofkaasi. Say u kala badan yihiin ayaa xisaab ahaan iskugu celinayaan hodhow tooliye, laakiin waxa weeyaan adhigaa ay isla leeyihiin neefka midunbaa lasoo qabani. Ma garanaysaa? Ama lacagta ay isla leeyihiin dee waa laga bixin uun. Dabadeetana waxa weeyaan nin walba intii au lahaa ayaa dee sekada loo xisaabin, oo hadduu dee ka lacag badan yahay, ka lacagta badan le sekadiisu ay ka badnaani kan kale. Waayahay, binisbati maa yamlik, wadalika kamaa low waritha, inay dhaxlaan oo kale kasoo qaad. Kamaa low waritha waa haddii uu dhaxlo oo kale akhawaani, laba walaalihi, min abiihima, aabahood, 40 ra'san min alghanam, 40 ariga inay ka dhaxleen oo kale kasoo qaad. Oo ishtaraa ithnaani, ama laba qof baa isla soo iibsatay, macan, si wada jir ah, daalika alghanam, adhigaasay si wada jira usoo iibsadeen 40-ka neef. Fa ina kulan minhumaa, mid kastaaba, yamliku, wuxuu leeyahay, min kulli ra'si nisfahu, xoolahaas neef walba haaf oo kaluu leeyahay ka dhigan tahay, liannu waa xoolo aan la kala garanayn, kani waa neefkii hebel iyo kani waa neefkii hebel, aan la kala odhan karaynin. Marka qof walba waa hadduu cadadku isla egyahay weeyaan. Ileen tan waxaa la yidhi laba nin oo walaala ah ayaa 40 adhi dha, automatically markaa labadaasi nin walba 20 buu leeyahay ka dhigan tahay. Waa cadad isla eg, waa cadad isla eg weeyaan. Ama waxay 100,000 bay ka dhaxleen, mid walba 50,000 buu leeyahay, waa iska caadi. Tii bay shaqo geliyeen, sanadku markuu soo wareego dee waxa weeyaan sidaas ayay uga wada sakeynayaan. Marka waxa weeyi fa ina kulan minhumaa yamliku min kulli ra'sin nisfahu, dollar kastaba nin walba haaf buu leeyahay ka dhigan tahay hadday lacag tahayna. Marka xoolaha isla leeyihiin nin walba yani hadday xoolo nool yihiinna neefkaas nin walba 50% buu leeyahay. Dee neefka meel la kala jeexi lama kala jeexayo dabcan. Ee waxa weeyaan waxaa lagugu cadaynayaa uun xoolaha inay isla leeyihiin oo xataa aan loo odhan karayn neefkaana kaabuu raacsan yahay, kaana neefkaabuu raacsan yahay, neefkan bay wada leeyihiin xitaa, magaran, oo si isla egu wada leeyihiin. Waayahay, wakadalika waxaa kale oo kuula mid a low kaana almawruuthu, waxaan la dhaxlay haddii uu yahay, ow almushtaraa, ama lasoo iibsaday, silacan, alaab, ow ardan, ama dhul, fa kullu waaxidin, mid kastaaba, yamliku nisfa, wuxuu leeyahay haaf ama nus buu ku leeyahay, min kulli juz'in, juz kasta oo minhaa kamida waxaana isla leeyihiin, duuna tacyiin, iyadoo oon lalahayn intaa waa inta hebel, intaana waa inta hebel aan lalahayn. Xoolahaas nin walba wixii lasoo qaadaba nus buu leeyahay bay ka dhigan tahay. Ma garanaysaa?
Bidaat marka ay wixii ay tira ahaana isla egyihiin. Waa tahay athaani, ilan waxaan idhi xoolahan la isku darsaday laba category bay noqonayaan baan idhi. Categoryga ugu horreey waan aragno, waa tani aan la kala garanaynin, laxdani waa tii hebel, ama waxa weeyaan alaabtan dukaanka taala bahashaasi waa tii hebel aan la odhan karayno ay isla leeyihiin. Marka taas khaldatu acyaan ama khaldatu shuyuuc baa la dhaha. Acyaan yani wax kastaba cayntiisa naftiisa way isla leeyihiin. Shuyuucna waa wax la isku darsaday oonan cidina cid ka lahayn oo kale, labada qof ee xoolahan wada leh. Qaybta categoriga kale waxa weeye yusamaa, waxaa lagu magacaabaa khaldad aw khuldad mujaawara, ha tu la kala yani isla jaar ah, isla jaar. Isla jaarkaas lagama wado inay laba xaafadood oo jaara labadooda xoole u kala qaybsan oo kale lagama wade. Yani waxa weeyaan waa la kala yaqaan bay ka dhigan tahay, nin walba wuxuu leeyahay baa la kala yaqaanaa, ma garanaysa? Ow khuldatu awsaaf, ama waxyaabo ayaa la isku darsaday la garanayo sifooyinkoodii waxooda la yaqaan. Wayuqsadu bihi, waxaa halkan looga jeedaa an yakuuna bayna shaksayni, laba qof inay isla leeyihiin oo kale, mathalan min ahli zakaati, oo dadkii zake laga rabay ihi, nisaaban, nisaab gayra mushtarakin. Nisaab yani nisaab waxa weeyaan waa intii sakadu ku waajibaysa, yani tiradii sako ka waajibaysa sake laga rabay baa nisaab la yidhahdaa sideedaba. Gayra mushtarakin min almaal, ha oo yani aynan isla lahayn. Min waxaa lagu yidhi an yakuuna bayna shaksayni, laba qof waa inay wada leeyihiin mathalan oo min ahli zaka, dadkii sake laga rabayhi, nisaab xoolo saka ku waajibto oo gayra mushtarakin, ayna markaa isla shirkad ku ahayn min almaal. Bal baynahumaa mujaawaratun mujarada, waxa ay isla leeyihiin waxa ka dhaxeeya uun mujaawara, isla lahaansho ama isla jaar ahaansho mujarada. Ay fa yulaaxad ana almaalayni fi hada alqismi gayru mumtasijayni, iskuma dheehna ama iskuma milna, ee waxa weeye waa xoolo la kala yaqaano. Marka mujaawarada kama dhigna jaara, laakiin waa la kala yaqaanun baa looga jeedaa bes. Ninkaana waa la yaqaanaa 20kiisa, kaa kalena 20kiisa waa la yaqaan, laakiin wax badan bay wadaagaan oon arki doono. Bal humaa munfasilaani, way kala soocan yihiin, mutamayizaani, waana la kala yaqaanaadhe, waana la kala yaqaanaa. Xoolahan la isku darsaday ee shirkadda lagu yahay, culimmadu waxay ka yidhaahdeen, aan bal wax yar kan idhaahna madaahibtu, zakadan khaliiteynka sida madhabkan Shaaficiga aan ku arki doono qaybahan soo socda ee dambe, waxay isla noqonayaan buu ku leeyahay xoolo qof keliya hileeyahoo kalay isla noqonayaan, sidaasaana looga zakayni. Oo waxa weeyaan xataa waxa weeyaan 20 20 ay isku darsadeen, hadduu 20kiisu gooni u ahaan lahaa isaga kuma waajibteen moogta, laakiin markii la isku daray ee aan xoolo la kala garanayn ay yihiin, ay saa yihiin, waa markaan ariga ka hadlayna hadda weeyaan. Dee waxa weeyaan saka keliya laga wada bixini, sakadii saasay markaa ugu waajibaysaa xoolahaas oo qof keliya xoola u leeyahoo kale uunbaa laga soo qaadi, xoolo qof keliya leeyahay ayuunbaa laga soo qaadi. Halkaa waxaa jira arrin kale, arrin kale ayaa jirta oo ah xoolaha kanow ma waxay ku gaar noqonayaan uun xoolaha nool, mise xoolo kasta oo laga zakeeyaba khaldadani ama noocani way soo gali? Imaamu Shaafici wuxuu ku leeyahay wax kasta oo zaka ku waajibto dadku way isku darsan karaan, khaliideynkaana way noqonayaan, khaliideynkaana way noqonayaan buu ku leeyahay. Hadday wax dhulka soo baxa tahay, hadday lacaga la isku darsado tahay, sheerarka iyo waxaasoo dhan, hadday tahay muxuu ahaa ay Alaabihii kale ee curuudu tijaara la yidhi, curuudu tijaara means kuwii aan maalinta hore ka sheekeynayna, tijaaro la isku darsaday, waxay doontaba ahaatee, wax kasta oo ay dadku isku darsadaan waxaa laga soo qaadi zakaatulkhaliideynkaas yay noqonayaan. Waa xoolo qof keliya ahaatay, sake keliya ku waajibisaas. Imaamu Abu Xaniifa wuxuu yidhi khaliideynkani wax alla waxay la iman karaani ma jirto. Qof kastaba xoolaha uu leeyahay waa inay si gaara saka ugu waajibto ou soo gaadho heerkii saka ay ku waajibaysa. Weligoodba ha isku darsadaan, weligoodba inaan la kala garan. Waa inaa xoolahani xoolo nin walba intiisa la yaqaana ay yihiin oo qof walba gaarkiisa. Hadday masalan arigan oo kale tahay, qof walba 40 kii ugu yaraan ay ku waajibaysa waa inuu yahay xoolihiisu. Intaa hadday ka yar tahay ama hadduu aynan ahayn qof walba aunan zakadu gaar ahaantiisa ugu waajibin, arrintaas meesha ka saar buuro. Isagu raad ma samaynayso ama impact waxba kumaba samaynayso arrinta ah khaliideynku sakada. Ma garanaysaa? Imaamu Malik waxa uu kuleeyahay yes, waa xoolo qof keliya haatay oo kale oo sake keliya laga bixina oo saas oo dhan, laakiin arrintaasi waxay efectaynaysaa oo keliya haatay xoolaha nool. Halkaasuu Imaamu Malikna uu ku xidhay sheekada. Ma garanaysaa? Imaamu Axmedna arrintaasoo kale ayuu isaguna ka agdhow yahay. Imaamu Shaafici wuxuu yihi xoolo kasta oo isaka ku waajibtay oo la isku darsado waa khaliideynka ayay noqonayaan, waana laga sakaynayaa, waxaana laga soo qaadayaa xoolo qof keliya haatay oo kalaa laga soo qaadaya. Xoolaha qof keliya haatay kolka laga soo qaada arrintaasi marna way ka yaraysaa tirada, ma garanaysaa? Marna dee waxa weeyaan way oo sakadii meel ayna ku waajibi lahayn bay ku waajibisaa isku darsigaasi. Marna waxa weeyaan faa'iido ayay u tahay haddii faa'iido laga yani laga soo qaado in au qofku keligii sakadii au bixin lahaa ay ka badbaadiso isku darsigaasi. Hadduu kolkuu ka badbaadiyo, haddii faa'iido laga soo qaado, waa faa'iida la yidhaha. Yani bimacnaa ninkani wuxuu leeyahay 40kaasuu leeyahay, kan kalena 40 buu leeyahay, waa 80 soo ma? Neef keliya unbaa laga rabaa de. Laakiin hadday kala socdaan nin walba neef baa laga rabaa, nin walba neef baa laga rabaa. Xoolo kastoo isaga ku waajibtana waa saas. Masalan meesha coshi xoolihii soo baxay intaasaa laga bixin baa layidhi. Intii ay ku waajibaysa hadday ka yar tahay sheekadu, ma garanaysaa, uu keligii yahay dee kuma waajibteen, laakiin 10-kaa jawaan bay isla leeyihiin labadii nin, waa inay dee meesha 10aad la bixiyaa. Marka mara way ka yaraynaysaa, mara waxa weeyaan way ku keenaysaa oo ninkaa 20-ka keliya hadday gooni gooni u kala lahaan lahaayeen dee saka lagama dooneen bay ka dhigan tahay. Laakiin markay 40-kii isku darsadeen ay isla yeesheen, sakaa ku waajibtay, ma garanaysa? Waayahay, xoolo kastoo la isku darsadaan halkii ugu yarayda isaga ka bilaabmaysay markuu qof keliyihi leeyahay ayuunba uga wada bilaabmin labada. Waayahay, kayfa tu'addaa zakaatu lkhaliidayn? Haddaba sidee loo bixin baa lagu yidhi. Yuctabaru alkhaliitaan, labadan xoolaha isku darsaday, labadan shirkadda ay min ayi alqismayni kaana, noocay doonaanba ha ahaadaane, waxaa laga soo qaadi uun maalan xoolo waaxidan oo keliya lirajulin waaxidin oo nin keliya iska leeyahay, qof keliya xoolaa uu leeyahay oo kalaa laga soo qaadi. Fii tacalluqi zakaati bihimaa, zakada kolka la eegayo, kolka zakada laga bixinayo, xoolo qof keliyihii leeyahay unbaa laga soo qaadi. Ey fa idaa balaqa majmuucu lkhaliitayni, isku darkoodu haddii uu gaadho nisaaban, intii sakada laga bixinayay, oo waxaala calayhi alxawlu, sanadkiina usoo wareego, wahuwa kadalika, isaga oo xoolihii ay sakadii waajib ku tahay usoo wareego, wajabat zakaatu, sakadii way ku waajibaytaa fiihima labadoodaba, wain kaanat haba ahaato xisatu kulli waaxidin, sheerka qof kastaaba oo min almaalikeyni labadan wax isla lihi, munfaridatan, kolka gooni loo sooco, laa tabluqu midan gaadhaynin nisaaban, gooni ahaan yaanay uba gaadhin intii saka ku waajibayse. Kolkay isku darsadeense hadday saka isla gaadhayso ay sanadka wada lahaayeen xoolahaas oo xoolo muxuu ahaay ay isku darsadeen ay yihiin, dee waxa weeyaan sakadii ayaa laga bixinaya. Daliiluhu, arrinta maxaa u daliila? Arrinta maxaa u daliila in xoolahaas 40-kaa neefee yaray isku darsadeen labada qof weliba ay ku leeyihiin in sake laga raba, maxaa u daliila? Xadiidu lbukhaariyi can Anasin radia allahu canhu, waqad marat bika faqaraatu minhu. Xadiiskii Anas xadiiska Imaam Bukhaari uu soo saaray, Anas laga wariyey, oo qaybihiisa qaarkoodna ay hore noo soo mareen xadiiskaas yani. Waayahay, wa fiihi waxaa ku jirta xadiiskaas: laa yujmacu bayna muftariqin, xoolo aan isku jirin seke darteed la iskugu keeni maayo si ay seke ugu waajibto. Ma garan? Ha, walaa yufaraqu, kuwo isla soo ceeshay oo isku jiri jirayna, bayna mujtamacin, kuwo isku soo jirayna la kala sooci maayo. Ah, war sekadii baa nagu soo dhowey, waa la kala yaacay, iyadna la odhan maayo. Ma garanaysaa? Khashyata sadaqa, iyadoo sekada laga ordaayo, iyadoo sekada laga ordaayo. Marka wiilkii sekada gurayay baa yimiday, laba nin oo halkaa nin walba ari yaroo 20 iskaga haysto arko: "War heedha, kuwiinan maa isku darsatiin sekada si la niiga?" Ma jirto waxaas, iguma waajibin wey, kol haddayna kolka hore isku darsanin oo iyagu niyadooda iskugu darsanin oo iyagu isla lahayn. Marka kan xoolaha ururinaya, sekada soo ururinayaana, inuu isku daro xaquma lahu, idhaahdo: "War muxuu, haddaad isku darsatiin sekadu way nagu waajibaya, bal isku dara" iyo waxaas. Shaqadaas shaqadiisa isaga uma taalo. Ma garanaysaa? Kuwii isku jirayna ee 40-ka isla lahaana, kolkaa ay seka soo dhowdahay la kala yaaci maayaanoo inay la kala yaacaani dee waa ka xaaraan weeyaan, iyagoo sekada ka baxsanaya, iyagoo sekada ka baxsanaya. Hadday si kale wax u yimaadiin waa halkeeda, oo dee labadii qof wax isla lahayd baaba waxoodii kala socday, way kala guureen, way kala hawlo kala ku yimiday. Taas iyadu intuuna sanadkii dhammaanin sheekadii way ka baxaysaa meesha oo daralay uga baxaysaa. Ma garanaysaa? Ha, laakiin arrin ujeedda ay u samaynayaan taasi waa dee xadiisku uu diidaya, laleeyahay wixii isku jirana la kala sooci maayo, wixii kala soocnaayeen marka horeba isku jirina la isku keeni maayo si sako looga qaato. Wa hada alxukmu, xukumkaas, ha maya soo ma ومعناه إذا كان نصيب كل مالك, mid kasta nasiibkiisu haddii uu yahay, muftariqan, marka ay kala soocan yihiin xoolahaasi, oo mutamayizan, ama ay kala goonida yihiin, can gayrihi, kayrkii ay ka goonida yahay, markayna isla lahayn. Ha, idaa kaana nasiibu kulli maalikin, mid kastaba xoolihiisu hadday gooni u yihiin, oo mutamayizan can gayrihi, aynan ka kale ayna shaqa isku lahayn, falaa yujmacu, la kulmin maayo, macahu, maciisa, liyusbixa almajmuucu nisaaban, si ay saka iskula gaadhaan loo samayn maayo arrintaa, oo fatajibu fiihi zakaat, si ay saka ugu waajibto, oo fatajibu, ay ku waajibto markaa, fiihi, xoolaha dhexdooda, azakaatu, zako. Waidaa kaana, haddii uu yahay, mukhtalatan bihi, kuwo isku jiri jiray, falaa yumayazu canhu, la kala sooci maayo, xataa laa tajiba fiihi zakaat, si ayna saka ugu waajibin, saka ka carar darteed loo kala sooci maayo, liannahu yusbixu, wuxuu noqoni, aqala min annisaabi, intii saka laga rabay buu ka yaraani haddii la kala sooco. Wa hada alxukm, xukumkaasi, kamaa taraa, sidaad arkayso, min sha'nihi, xaaladiisa waxaa ka mid a, fii bacdi alaxyaan, mararka qaarkood, an yuujiba fi lmaalayni, labadan xoole ee lasku darsanaya inuu ku waajibiyo, zakaatan, zako, lam takun, ana ahaateen, waajibatan, mid ku waajibta, fiihimaa, xoolahaas, lowla alikhtilaadu, haddaan la isku dari lahayn. Kamaa ana min sha'nihi, sida ay xaaladiisu u tahay oo kale, aydan fii axyaanin ukhraa, mararka qaarkood ama marar kaleba, an yuqalila, inuu yareeyo, nisbata zakaati fiihima, intii zakadii laga bixin lahaa inuu yareeyo mararka qaarkood. Waqad kaanat, iyadoo ahaan lahayd, akthara fiihimaa, akthara, mid ka badan, fiihimaa, dhexdooda, lowla alikhtilaatu, hadduuna jiri lahayn isku darsigu, isku darsigu hadduuna jiri lahayn, ay waxa badnaan lahaa waxay bixinayaan. Example-adoodaan arkaynaa. Masalan, exampleka ugu horeeya, mithaalu lawal, ka hore mithaalkiisa, mathalan an yamlika, inuu hanto weeye ama uu yeesho, shaksaani, laba qof, ma ha muddata xawlin, sanad dhan, kaamilin, oo dhan, 40 ra'san min alghanam, 40 adhiya isla soo lahaayeen sanadka oo dhan. Fa ina zakaata, zakadu, tatacallaqu biha, way ku waajibidee, maca alcilmi, adigoo garanaya, bianna kulan minhumaa, mid kasta oo labadaa ka mid ihi, low infarada, haddii uu la keliyoobo, binasiibihi, sheerkiisa ama qaybtiisa, minha, au ku leeyahay xoolaha 40-ka au ku leeyahay, haddii au gooni ula baxo, lamaa wajaba calaa axadihima, midkoodna kuma waajibteen, fiihaa zakaatun, saka kuma waajibteen.
Midkoodna 20 20 hadday ula kala baxaan, linuqsaani nasiibi kullin minhumaa, mid kastaba inta uu leeyahay ayaa ka yar can nisaabi, intii sakadu ku waajibaysa. Wa mithaalu thaani, exampleka labaad, an yamlika, waa inay isla leeyihiin, 80 ra'san min alghanam, 80 xoolo, 80 adhiyay isla leeyihiin, 80 adhiya ayay isla leeyihiin. Likullin minhumaa 40, mid kastaba 40 buu leeyahay. Falaa yajibu fiiha, ku waajibi mayso, bacda muruuri lxawli, sanadkii intuu dhammaada kadib, ilaa shaatun waaxida, lax keliya maahayn, xaala alikhtilaad, markuu xoolahaasi isku jiraan wey. Maca alcilmi, adiga oo og, bianna kulan minhumaa, mid kastaay, low infarada, hadduu la keliyoobi lahaa, binasiibihi, qaybtiisa, istiqlaalan, isaga oo gaar u leh, yani hadduu la gaar noqon lahaa nasiibkiisa ama qaybtiisa, lawajaba fiihima, waxaa ku waajibi lahayd labadoodaba, shaataani, laba adhiyaa ku waajibi lahayd, fii kulli 40 shaatan, mid walba 40kiisa neef adhiya ayuu ka bixin lahaa. Ma garan? Laakiin markay isla leeyihiin neef baa u sayf garoobay dee. Ha. Shuruudu ictibaari alkhaliitayni maalan waaxidan, shuruudda la rabo inaa la helo si xoolahan la isla leeyahay looga soo qaado xoolo qof keliyahoo kale. Wuxuu ku yidhi liictibaari zakaati fi lkhaliitayn, sakada khaliitaynka, labadan dadkan xoolaha isku darsaday ama xoolahan la isku darsaday sakadeeda, si arrintaas muxuu ahaaye loo xaqiijiyo, liictibaari zakaati fi lkhaliidayni kamaa low kaana maalan waaxidan, yani si arrintaa looga soo qaado kamaa low kaana maalan waaxidan, inuu xoolo keliya haatay oo lirajulin waaxidin, nin keliyihii isla leeyahay oo kale, si looga soo qaado, si arrintaas loo yani loo meel mariyo, waxa ay leedahay daa'ifatayn min ashuruud, laba qayboodoo shuruuda ayaa jirta si xoolaha looga soo qaado xoolo qof keliyahoo kale oo sake keliya laga bixin karo, garanaysa. Ama daa'ifa aluulaa, qaybta hore ee shuruudaha kamidihi, fahiya iyadu shuruudun lilkhaliitayni, waa shuruud ay iska leeyihiin khaliidaynku, ay min ayi lqismayni kaana, qaybtay doonaanba ha ahaadaane, qaybtay doonaan waxaan la isku darsaday shuruud u gaara weey. Ay sawaaun kaanat alkhaldatu, khaldadani isku darsigani ha noqdo calaa sabiili shuyuuc, kii aan la kala garanayna isku laaqnaa, ow kaanat khaldata mujaawara, ama tii la kala gargaranayay neef ahaan kolka loo eego, laakiin waxa weeyaan dee haddana isku dhex isku jirtay, tay doontaba ha ahaatee. Wahiya iyadu shuruudahaasi an yakuuna almaalaani, labadan maal waa inay yihiin ee la isku darsaday, min jinsin waaxid, xoole isku mida waa inay yihiin. Gaar ahaan mithaalada uu sheekhu ku wadaay waa xoolo nool baa lagu wadaa, xoolo nool. Ha, ragga qaarkood hadday xoolaha nool iyo howlahaasi ay misaaladooda, exampladooda ku yar adkaadaan, oo dee weligood baan xoolo aanan daba dhaqaaqin, raggaas iyagu bal xagga lacagta iyo waxaan u weecin doonaa, iyo haddii Alla kuu roon yahay, iyo businesska iyo dhinacyaasha kale. Ha, waaya. Marka laakiin waa la wada fahmi doonaa insha Allah. Kulley xoolaha lagama foga uun haddana siday doontaba ha ahaatee. Ha, wiilkii magaalo xitaa ku dhashay xoola si unbuu haddana ugu tacalluqsan yahay, dhinac unbuu kasoo galaa bay ka dhigan tahay dadkeena yani. Waayahay, falow kaana axadu lmaalayni, xoolahani la isla leeyahay haddii au yahay midkii hanaman, adhi hadduu yahay, walaakharu baqaran, ka kalena lo hadduu yahay, baqiya kullun minhuma mustaqilan, mid kastaba goonidiisu iska ahaani. Ma garanaysa? Mahmaa kaanat alkhaldatu washarika, yani labada qof eeg hadda, labada qof haddii ay laba xoolo oon isku mid ahayn isku darsadaan, meesha kuma jirto weeyaan. Weligoodba ha isla daaqaan, ha isla magaciiseeyaan, laakiin se ka mid ahoo laga wada bixin ma jirto, liannu ma aha isku, ma aha isku mid ma aha, ma garanaysaa? Kayn isku ma aha, iskuma aha dee, ma garanaysaa? Waxay kala yihiin ari iyo ishin bay kala yihiin, ari iyo ishin. Ishinku waa geel iyo lo-da ishin la idhaahdaaye, ma garanaysa? Ha, marka waxa weeyaan Laakiin ka soo qaad in lo'dan iyo adhigani midba qayb au leeyahay, midba qayb au leeyahay, oo adhigana ay isla leeyihiin, lo'dana ay isla leeyihiin. Markaa dee waxa weeye hawsha waxa la raacini adhiga ay isla leeyihiinna adhi nin kaliyihi leeyahoo kale unbaa laga soo qaadi, lo'dana lo nin kaliyihi leeyaha laga soo qaadi. Mid walba halkay saka uga bilaabmaysa baa markaa dee lo'dana intii ugu yareed saka uga bilaabmaysa ayaa laga soo qaadi, ma garanaysaa? Ha, ay 30-ka ahayd, soo 30 ma ahayn, ayaa looga bilaabi. Adhigana halkii ugu yarayd kolkay isla gaadhaan waxana isla leeyihiin ayaa looga bilaabi. Laakiin ta la diidaya aan waxba keenaynin waxa weeye nina lo'duu leeyahay, nina adhiga, shaqa iskuma le markaas. Waaya walaakharu baqar baqiya kullun minhumaa mustaqila, mid kasta goonidiisu iska ahaani, mahmaa kaanat alkhaldatu washarika, waxay doonaanba isku darsigan iyo isla lahaanshahan iyo waxaas, ma garanaysa. Kownu majmuuci almaalayni nisaaban fa akthar, xoolahan la isku darsaday isku darkoodu waa inuu gaadho intii saka ku waajibaysay iyo wax ka sarreeya. Falow kaana almajmuucu hadduu yahay waxaa la isku darsaday 35 ra'san, 35 adhiya hadduu yahay oo min alghanam, lam tajib fiiha zakaatu, saka kuma waajibaysa dee, laanno islama gaadhinba intii ugu yarayda saka ku waajibaysa. Wain kaana kullun minhumaa aw axaduhumaa yamliku cadadan, hadduu leeyahay midkood cadadan aakhara min alaqnaam, wain kaana muxuu ku yidhi, wain kaana haba lahaado, wain kaana haba u sugnaado ama hadduu u sugnaado kullun minhumaa midkood kasta ay aw axadihima ama yani mid kasta oo labada nina wax isku darsaday ka mid a ama midkood yamliku mid hana hanta ama iska leh cadadan cadad aakhara oo kale oo min alaqnaami adhi ah, ha low dummat haddii loo geeyo ila alkhaliidi kan la isku daray liyabluqu nisaaban, nisaab ayuu isla gaadhaya. Eeg hadda waxaa lagu leeyahay wain kaana haba ahaado wain kaana haba lahaado oo haba ahaado buu ku yidhi kullun minhumaa haba u sugnaado kullun minhumaa midkood aw axadihima ama midkood, labadooda ama midkood, wain kaana haba ahaado kullun minhumaa, kullun minhumaa labadaba, labadooduba haba ahaado labadooduba ama midkood yamliku mid leh cadadan cadad aakhara oo kale oo min alaqnaami oo adhi ah, kaasoo low dumat haddii loo geeyo ila alkhaliidi xoolahana isla leeyihiin la balaqa nisaaban aw isla gaadhi lahaa intii saka lagaga waajibin ay saka ku waajibaysa. Meeshu waa maxay macnaheedu? Yani waxa weeyaan labada nin waxay isla leeyihiin kasoo qaad 35kaas iyagu isku darsadeen oo isla leeyihiin, mid walba meel kale ama reer kale ayuu ari xoolo kale kuleeyahay, ari kale kuleeyahay, ma garanaysa? Ama midkood baa xoolo ari kale meel kale ku leh. Arigaa haddii lasoo qaadi lahaa oo xoolahan 35ka ay isla leeyihiin lagu daro, dee waxay isla gaadhi lahaayeen intii sake laga bixinayay. Waxba kama jiraanoo taas lasoo kaxayn maayo, lagu dari maayo si ay saka ugu waajibto, leanno wax aan islahayn la islama doonto si ay saka ugu waajibto, waa kii xadiisku ahaa, ma garanaysa? Waayahay, taasina waa shardiga labaad. Shardiga labaad, ma garanaysaa? Kii koowaad waa inay xoolo isku mida yihiin, kan labaad waa inay isla gaadhaan isku darkoodu intii saka ay ku waajibaysa waa inay isla gaadhayaan. Ka saddexaad dawaamu lkhaldati sana, waa inay ahaato soo daa'imto, ay yani soo socotay isla lahaanshahaasi sanadka bishiisa koowaad ilaa bisha ay soo dhalanayso, bishaa bisheeda ilaa bisha bisheeda xoolaha waa inay isugu jireen isla lahaayeen weeyaan. In kaana almaalu mima yajibu fiihi alxawl, haddii uu yahay xoolaha sanadka lagaga zakeeyo weeyaan, xoolaha sanadka lagaga zakeeyo oo markaa waxa baxaya wixii dhulka kasoo baxay oo kale, oo waatu xaqahu yowma xasaadihi, isaga maalinkaad diyaar noqdeed goosatiin xaqii zakadana ka bixiyo isaga ahaa. Waxay kale macdantii iyo rikaaskii aan cisho dhaweyd arkaynay baa kamida oo iyagana lama sugayo sanad. Marka waxa weeyaan xoolahaas sanadka loo eegaya haddii ay yihiin waa inuu sanad usoo wareegaa wey. Falow malaka haddii uu leeyahay Kullun minhumaa midkood, mid kasta oo kamid ah, 40 shaatan, 40 adhiya, fii awali shahri Muxaram, bisha Muxaram awalkeeda, waa bishii koowaad ee sanadka kale, sanadka hijriga ehe. Wa khalataahumaa fii awali safar, oo isku darsadaan bisha labaad ee sanadka hijriga ah. Fa ina alwaajiba, waxa waajib ku ihi waxa weeye, ida istadaara alcaamu wacaada shahru Muxaram an yukhrija kullun minhumaa shaatan. 40 40 bay lahaayeen, ma garanaysaa? Bil dabadeed, bilun baa ka maqan sanadkii, waxba isku darkoodu ma keenin dheh, laakiin dan kale unba isku qabaan baa laga yaabaayo. Dee kana dadkii xoolaha jirayay le masalan, ama kana meelihii ay daaqayeen le, hadday dhul beerale iyo waxaa tahay, ama dan kale iskugu darsadeen. Laakiin sakadii kolba haddii aynan 12 bilood usoo wareegin, nin walba intiisa gooni buu uga bixini sanadkaas. Ha, waaya. Ay falaa cibrata bilkhulda, isku darkii waxba kama jirayaan. Amaa idaa lam yakun ilmaalu xawliyan, haddii uu yahay, haddii aanu ahayn maalkaasi kii sanadka loo eegaya, haddii auna ahayn kazuruuci wathimaar, wixii cuntooyinkii la cunayay, grainkii iyo fruitskii iyo wixii lamid ahaa, fa inamaa yushtarad, waxa loo shardiyaa un baqaau lkhulda, isku darkood, baqaau lkhuldada waxaa loo shardiyaa fiiha ilaa duhuuri athamari wa ishtidaad alxab, inay murahani timirta oo kale iyo masalan inay dee soo diyaar hadeeto tu hadeeto diyaar noqotay, oonan looga cabsanayn inay gadaal ka xumaato ama xumaato, aan looga cabsanayn inay noqoto khalaas oo cunto waqtigeedii ay gaadhadhe. Waishtidaad alxabbi, waxa grainka ana ama xubuubka ana inuu dee adkaado uu waqtigii la cunayay au noqdo dheh. Marka labadaa unbaa u shardiya. Marka maalinkuu diyaar noqdo ee cunto ahaan uu niigu diyaar noqdo, xaqiisii lagu lahaana ka bixiya bay ahayd. Wa ama daa'ifa athaaniya, qaybtan labaadi, fa hiya shuruudun, waa shuruud khaasatun oo gaara bikhuldat aljiwaar. Qaybtii labaad ee aan nidhi xoolahan la isku darsaday laba kayn bay noqonayaan ama laba nooc bay noqonayaan aan nidhi, qaybtii dambe ee khuldatuljiwaar la yidhi ayaa iyay u gaar tahay. Wahiya kow, an laa yatamayaza binnisbati lilancaam, waa inuunan u kala gaar ahayn xoolaha, mathalan xoolaha nool waa inaan u kala gaar noqonin maraaxuha, ha, an laa yatamayaza maraaxuha, meel daaqeedu, maraax waxaan ujeedaa xeradeedu waa inay isku xero yihiin, xero waa inay wada galaan xoolahaasi, ma garan? Waa wa masraxuhaa, iyo meesha ay fadhiyaan ee dee sabadkooda ay fadhiistaan, wa marcaaha, ma garanaysaa, iyo meeshay soo daaqaan waa inay isku mid tahay weeyidhe. Wa mawdicu xalbihaa, meesha lagu liso iyo cidda soo lisaysa iyo waxoo dhan waa inay isku mid yihiin, ma garanaysa? Ha, marka qaybtani neef neef ahaan waa loo kala yaqaanaa, neefkaasi waa kii hebelkaana waa neefkii hebel, waa la kala odhan karaa, laakiin sanadka oo dhan waa isku mid, wax alla wax u kala soocan ma jira dhe. Meeshay soo daaqayaan, meeshay fadhiistaan, meesha sabadkooda ee ay muxuu ahaa ay fadhiistaan marka barqada, waxaasoo dhan waa isku wada mid. Waayahay. Falow kaana kullun min almaalikayni, labadan xoolaha isla leh haddii uu yahay, yadhabu bishiyaahihi, xoolihiisan mid geysta, ilaa marcan mukhtalifin, meel daaq ka gooniya, can alaakharka kale, ow yacuuda bihaa ilaa maraaxin, ama au kusoo hooyo, kusoo xereeyo, wahuwa maxalulmabiit, waa meesha xooluhu baryaane, mukhtalifin, meel ka gooniya, xere ka gooniya uu kusoo hoysto. Ha, wakadalika almasrax, masraxa isaguna lamida, huwa almakaanu aladii tasraxu ilayhi litajtamica wa tusaaqa ila almarca, waa meesha sabadka ee muxuu ahaa ee kolkay lasoo barqiyey iyo ay soo fadhiisato, xooluhu soo fadhiistaan. Ha, meeshaas weeyi, ma garanaysaa? Ha, meeshaas inay iyadana isku mid yihiin. Wahuwa almakaanu aladi masraxu, almakaanu aladi tasraxu ilayhi, waa meeshan ay lagu soo kulmiyo Ilayhi litajtamica wa tusaaqa ila almarca, si looga soofiyo meeshan kolka la soofinayo horteed ay xooluhu iskugu yimaadeen ay fadhiistaan weeyaan. Ow kaana kullun minhumaa, ama mid kasta oo kamid ihi wuxuu leeyahay, ama kullun minhumaa, xoolaha mid kasta oo kamid ihi, yamdi, yani labadan xoolaha isla leh mid kastaaba xoolihiisa, yamdi bishiyaahihi, xoolihiisa wuxuu kaxaystaa ilaa makaanin mustaqilin, meel u gaar ah oo lilxalbi lagaga liso, meel lagu maalo oo gaara, oo lam yakun lihada alikhtilaadi. Ha marka haddaba lam yakun uma sugnaanayo ama ma lahaanayo lihada alikhtilaadi, isku darsigaas, ayu atharin, wax alla wax raadihi, fiimaa dakarna, waxyaabahaan soo sheegnay. Inahaas waa inay iskaga mid yihiin la yidhi. Hadday mid uun ku kala duwanaadaan, nin walba xoolahaaga adu sekadaada ka bixi wey, xoolahaaga sekada ka bixi. Marna way kuu yara oolin lahayd, mara waxa weeyaan dee way kugu soo dedejinoo, ma garanaysa? Ha, halkii aad 80-ka ama 100-ka ka wada bixin lahayd ee neef kaliya hatee baad adiga lagaa rabi doonaa neefkan kalena neef laga rabi doonaa. Shardiga labaad, an yakuuna raaci lahaa waaxidan, qofka xoolaha jiraay waa inuu mid yahay, ma garan, mid yahay. Ha, oo yani waxa weeye masalan qof keliyaa wada jira ama laba qofba ha ahaadaane, qof walba xoolahan gaar inuu u jiro ayaa la diidayaa, oo nin walba macnaha waxa weyaan xoolahaygii gaarka oo ka yar kala soocan yihiin, waxaas la diidaya. Yani jiritaanka dadka jiraana waa inay mid un yihiin. Qof keliya ha u baahdaan xoolahaasi ama laba qof ha lagu jire, cidda jirtaana waa inay cid keliya haatay tahay oo aanan wax u kala soocnayn, wax u kala soocnayn. An yakuuna raaci, xoola jiruhu, lahaa waaxidan, waa inuu mid keliya yahay. Walfaxlu, qoodha ama waxani muxuu ahaa dee sumalku waaya, sumalku ama awrka muxuu ahaa ee haddii alla kuu roon yahay geelaa ku jiraay, baarqabka geelaa uu leeyahay, ama waxa weye dibiga lo'daasi ay leedahay, xoolahaas waa inuu neef keliya hatee wada yahay, neef keliya waa inuu mid keliya hate yahay. Odayga waxa dhidigoo dhani meel femalekiisaasoo dhani waa inuu nin keliya haatay oo xoolo ah, mid keliya haatay waa inuu wada nin yahay dhe, ha, oyna kala lahayn, ma garanaysa? Ha, waayahay, Allahu almustacaan. An yakuuna raaci laha waaxidan waalfaxlu alladii yatruquhaa, ha, neefkaa keliya haatay ee dee inuu maaragtay muxuu ahaa aw ka dhala la rabaay waa inuu yahay mid keliya haatay. Falow kaana likullin minhumaa raacin, mid keliya haatay hadduu, falow kaana likullin minhumaa, mid kastaba hadduu gaarkiisa raacin, adhigaas ama xoolaha mid kastaaba au raaci gaara leeyahay, qof gaarahoo jira, ow faxlun khaasun, ama wax u gaara oo muxuu ahaaye dee baarqab gaara ama wan gaara ama sumal gaara, haddii alla kuu roon yahay, wixii maaragtay labka ahaayee dee loogu talagalay inuu muxuu ahaaye ay ka tafiirmaan xooluhu ama ka dhala loogu talagalay, hadduu muxuu ahay mid walba gaar u leeyahay, lam yuctabar ilmaalu mukhtalatan, laga soo qaadi maayo xoola la isla leeyahay. Markaadha waa shardiga labaad, ma garan. Shardiga saddexaad, yushtaradu idaa kaana almaalu zakawiyu zarcan, hadduu wax zarciya yahay, xoolo wax dhulka kasoo baxa haddii uu yahay, waa shardigaas ama arrintaas waa arrinta dee madhabka Shaaficiga uu qabee. Kuwii kale qaarna way diideen aimada, qaarna waxay yidhahdeen waa inuu xoolo noolun ku gaar ahaado. An laa yatamayaza alxaarisu waljariinu, ay almakaanu aladi yujafafu fiihi thamar. Ha, waa in la kala garanin xaariska, qofka yani kan ilaalinaya, waljariin. Ha, jariinka waxaa la yidhi waa meesha lagu engejiyo ay ku lagu soo ururiyo, lagu diyaariyo si ay u noqoto mid muxuu ahaye engegto oo dee hodhow toole ama la tumo dee ama la maxeeyo dee howlahaas. An laa yatamayaz alxaarisu waljariinu, ay almakaanu aladi yujafafu fiihi thamar, meesha muraha lagu engejiye wey. Wayushtaradu, waxa loo shardiyaa, idaa kaana curuuda tijaara, hadday business hawshu tahayna, an laa yatamayaza dukaan, dukaanku inuuna la gaar noqonin, wa maxalu takhziin, iyo meelaha wax lagu kaydiyaay ayna u kala gaar noqonin, wa adaatu lbayci, iyo waxyaabahan Sida wax loo iibiyaay, waxyaabaha wax lagu iibiyaay oo min miisaanin, waxaan wax lagu miisaamaa, scale iyo wanaxwihi, wax galaamaynta wax lagu miiso, waxaasoo dhan waa inay isla leeyihiin oona kala lahayn oon la kala oqoonin. Haddii ay xooluhu yihiin waxyaaba tukaamo iyo howlahaas, hadday dhar iyo alaab la iibinaya tahay, kani waa kii hebel iyo kani waa kii hebel lama kala odhanaye, waa xoolahan iyagaa wadale weeyaan. Fa idaa tawaafarat, haddii ay buuxsanta haddaba haadihi shuruud thalaatha, saddexdan shardi, uctubira alkhaliidaan, labadan wax isku darsada waxaa laga soo qaadi maalan waaxidan, xoolo qof keliya laga soo qaadi, kaannahumaa, waaba iyagoo u sugnaaday xoolahaasi limaalikin waaxidin, qof keliya haatay waa inay leeyihiin oo kale. Walaa yaduru annahumaa, ha, walaa yaduru he annahumaa laysa mumtasijayni imtisaaja shuyuuc. Ha, walaa yaduru, dhibi maayo, annahumaa, labadaas, laysa, inaanay ahayn, mumtasijayni, kuwo isku dheehan, imtisaaja shuyuuc, imtisaaj isku dheehni ama isku jir aan la kala garan karin. Taasi waxba shardi waxba loogama baahanayo dhe kol haddii shuruudan saddexdaa la haysto. Bal takfi, waxaa ku filan, idaa wujidat haadihi shuruud, shuruudan conditionadan mar haddii la helo, almujaawara, in ay xoolahaas iskugu jiraan oo intaa wax aan sheegnay iskaga mid yihiin, intaa xeradii iyo muxuu ahaaye meeshay u soofayeen, meeshay fadhiisanayeen, meeshay soo daaqayeen, ciddii jiraysay, wixii muxuu ahaaye u ahaa, muxuu ahaaye meelka u ahaaye ka dhalayay, waxaasoo dhani kolka isku mid noqdaan dee haddii hawshu waa shuruuddaasi way dhan tahay, arrintaasi waa hirig wey. Amaa idaa lam tatawafar, hadday arrintaasi meeshaas ku dhannaan weydo, ay lam yuujad waaxidun minha, shardi keliya oo shuruuddaa saddexdaa haddii la waayo, fa ina kula maalikin, mid kastaaba, yanduru, uu eegi, fii maalihi, xoolihiisa, wayaxsibuhu, uu xisaabini, mustaqilan, si gaaru u xisaabini, can alaakhara, ka kale si gooni ah ayuu u xisaabini wixiisa, wayukhriju, uu bixini, zakaatahu, sakadiisa, calaa hada alasaas, asaaska meesha isagoo ka dhaqaaqaya in aynan wax isla lahayn isagoo ka dhaqaaqaya ayuu zakada ka bixini waxa uu isagu gaar u leeyahay, leanna xoolahan dambe waa la kala yaqaanaa baan nidhi, waa la kala yaqaanaa. Marka hadday shuruuddii ay meesha wada iman weydo, nin walba waa inuu maaragtay xoolihiisa gooni u xisaabsadaa kana bixiyaadhe. Maa yalzamu kula maalikin min zakaati alkhaliidayn, mid walba waxa ku waajibaya dadkan wax isku darsaday. Idaa ukhidat zakaatu, kolka laga qaado zakada, min alkhaliidi, ay calaa annahu maalun waaxid, inay xoolo qof keliya, xoolo keliya oo qof keliya leeyihiin oo kale marka laga soo qaado, kaana calaa kulli waaxidin, mid kastaba waxaa noqonaya dushiisa oo min ashurakaai, kuwan wax isla la'a, binisbati maa yamliku, percentageka au leeyahay, min alkhaliidi, xoolahan la isku darsaday percentagekiisa unbuu ka bixini. Inta ay isla yeesheen, inta isla leeyihiin unbuu ka bixinay, percentagekeeda ka bixini ama nisbada kaga soo hagaagta au ka bixini dhe. Fa in ukhida min cayni maalihi, haddii laga qaado xoolaha isaga gaarka u leeyahay, ha, min cayni maalihi akthara mima yalzamuhu, xoolahan au leeyahay haddii laga bixiyo intii percentagekii isaga kusoo hagaagi lahaa in ka badan oo mima yalzamuhu, istaradda ziyaadata, inta ziyaadada ah extraga wuu soo ceshani, min shurakaa'ihi, dadkay wax isla leeyihiin buu kasoo ceshani dhe, dadka ay wax isla leeyihiin ayuu kasoo ceshani. Wa in ukhida minhu, haddii laga qaado, aqala, in ka yar, mima yalzamu, intii ku waajibi lahaydna, radda alfarqa, farqiga uu soo, radda alfarqa, uu celini intan extragan muxuu ahaaye lagu leeyahay, calaa shurakaa'ihi, dadka kale. Hadduu ka xoolo badan yahay xoolahan la isku darsaday, hadduu isagu ka xoolo badan yahay saaxiibadiisa kale, dee waa inuu u celiyo dheh inta uu dheer yahay, ha, inta ay ka yar yihiin, macnaha inta uu la dheer yahay waa inuu celiyo. Falow kaana alkhaliitu, ka soo qaad waxaan la isku darsaday hadduu yahay 100 shaat, 100 laxaad ka soo qaad, lazimat fiihi shaatun, neef keliya oo adhay unbaa horta ka waajibay, ma garanaysaa? Fa in kaana alkhaliitu, waxaan wax isku darsaday hadday yihiin, lithalaathatin, saddex qof hadday yihiin, waaxidu shurakaa'i wa axadu shurakaa'i, kuwan wax isku darsaday midkood, yamliku 50 shaatan, 50% buu midi iska leeyahayba, lazimahu nisfu shaatin, neefkaas haafkii inuu isagu bixiyaa ku waajibadee. Wathaani yamliku 25, Kan kalena waxa uu leeyahay 25, lazimahu rubcu shaa, quarter unbaa isagana kaana ku waajib. Wakadalika athalith, ka saddexaadna 25, kaas 25 buu isna leeyahay, isagana intaabaa ku waajibta. Marka qoladana half bay isla bixinayaan, isaguna half buu bixini, ma garanaysa? Marka raggan uda usoo celini intii iyaga ka naaquska ahayd oo usoo celini markay wax ay wada bixiyaan neefkaas, garan, ilaa markaa 50-50 ay noqoto, dee quarterka ka maqan raggan in ay kala qaataan. Ha, mid walba quarterka ka maqan ayaa loo soo celin. Daliilu maa sabaq maa jaa fi xadiidi Anas radia Allahu canhu. Arrintaana waxaa u daliila xadiiska Anas oo ah: maa kaana min khaliitayni fainahumaa yataraajacaani baynahumaa bisawiya. Maa kaana, wixii ahaaday, sakadii ka ahaatay, min khaliidayni, xoolo la isla leeyahay, fa inahumaa, iyagu labadan wax isku darsaday ama dadkan wax isku darsaday, yataraajacaani, way iskula noqonayaan, baynahumaa, dhexdooda, bisawiya, si isla eg bay wixii u kala qaybsanayaan. Horta sakadii waa la bixini, iyagaa markaa dib u xisaabtami, iyaga ayaa dib u xisaabtami. Marka waxa weeye sakadii xoolaha la isku darsadeena intaa weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.